Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xiran channelkayga. Maanta waxaan rabnaa inaan barnaamijkii magaalada Mokowe aan sii wadno. Maasha Allah. Waxaan maanta aan isla fiirinaynaa magaaladan. Magaaladan waa magaalo aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Waa beautiful place waaye. Waad ujeedaan qoraxda. Xilliga qorax dhac waaye. Qoraxdaa sii dhacaysa, maqribkii aa soo dhow. Saacaddu waa 12 saac oo dhiman 10 daqiiqo waaye. Waa ujeedaan halkeen joognaa. Gurigaas sidaa u qurux badan, maasha Allah, oo beautiful ka ah. Waa gurigii Maama Soomaali. Haddii Alla ku idmaayo. Marka magaaladan run ahaantii waa magaalo aad iyo aad aan uga helo waaye. Waa magaalo waxaa waaye aad iyo aad u qurux badan waaye. Laamiyadeeda wax walba iga daran iyo meelaha loo sameeyo oo biyaha mareenka ah. Meeshaan haddartaan tuulo yar yaa waa isdhahay. Waa magaalo yar oo laakiin maxaa la yiraahdaa laamiyada ka dhex maraayo. Maasha Allah, infrastructure-ka si fiican aa looga dhisay. Waa wadooyinka waad ujeedaan. Gurigaas, maasha Allah, maamada waxaa waaye gurigeeda waa kaas, guri aad iyo aad u qurux badan waa, maasha Allah, Ilaahay barakeeyo. Waa gurigaas halkaas ka dhistay. Maantana waxaan tagnay beerteedii, maxaa la yiraahdaa, ay ku haysay lo'da, maasha Allah. Marka haddana bal waxaan fiirinaynaa bal magaaladan xoogaa yar ka fiirinaynaa. Magaaladaas aad arkaysaan waa meel aad iyo aad u degan jawigeeda wallaahi. Haddii aad iska fadhiisato, salli dhigato ama joodari iska dhigato, seexato, wallaahi wax bini'aadan qayla iyo waxaas dhan ma maqlaysid. Waa meel maskaxda ku degayso. Waa meel geeduhu ay ka baxaan. Waa meel, maxaa la yiraahdaa, everything aad u baahan tahay oo natural aad ka heli karto waaye. Run ahaantii. Waxaa kaloo kaga daran nadaafadda wadooyinkeeda ujeedaan, wax oo maxaa la chaotic ma jiraan. Mootooyin fara badan iyo waxaas iyo ma arkaysid. Wadadan ayaa wax walba wax loo dhiga aanan lahayn. Soo ma jeedaan? Waa meel macnaha, maasha Allah, dadka dad degan waaye meeshaan. Jawiga waa jawi iska qabo waaye. Maasha Allah. Meeshaan oo kale qof walbaa raba inuu ku noolaado oo qaylo la'aanta ah. Meeshaan dadka jooga marka maxay sameeyaan? Dadka halkan jooga waxaa waaye waa xoolo dhaqato. Badankood waxaa waaye xoolo ari iyo lo ayay leeyihiin iyo ido. Inkastoo aanan ku arkin meeshaan geel, kii geel la dhahayo meeshaan ma jiro. Laakiin lo'da aad iyo aad loo dhaqdaa meeshaan. Dadkoodana waa dad, maxaa la yiraahdaa, oo nin walba shaqadiisa iska raacanaya. Wax mashquul la yiraahdo meeshaan ma jirto insha. Waa dad, maxaa la dhahaa, danahooda raacdo. Magaalada markaan fiirin doonaa. Waa kaas magaaladii. Hadda carruurta iminkaana lagu soo daynaya iskuulada. Waana saacadduna waa 12 saac waaye. Marka waa ujeedaan hadde. Hadda laamiga dhinacaas kalan ka soo qaadaynaa.
مركز اليقين لتحفيظ القرآن وعلوم. Yaqiin weeye aqoontu jahliga yocyocooda, si aad yoolkaaga u gaadho adigoon wakhti dheerba ku dhaafin. Da'daa doonto ahaw oo Markasulyaqiin waxa uu kuu diyaariyey barashada higaadda, xifdiga Qur'aanka Kariimka ah, sixidda carabka iyo xifdiga mutuunta tajwiidka. Intaana waxaa dheer culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo barashada luuqadda Carbeed. Halkaa waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh adeegsiga luuqadda Carabiga iyo afka Ingiliishka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markasulyaqiin litaxfiidi alqur'aani wa culuumi.
Baabuurka soo jeedaan waa baasaskii carruurta iskuulada. Iskuul basaska wadankan waxaa la rabaa in jaalo laga dhigo ama yellow. Marka maasha Allah, it's very nice. Waa jawi baraf ma jiro, dhaxan ma jirto. Adigoo shaatigaaga iska qabaad magaaladaada iska baashaalaysaa. Ya maasha Allah, run ahaantii waa meel oo very nice walk waaye. Meeshaan waa meel aad ku lugeyn karto. Lugta aad iyo aad ay u fiican tahay qofkii raba inuu iska soo lugeeyo, iska majabaxsado. Yurub iyo America waxaa waaye dee xaaladeeda waan garanaynaa. Meeshaan oo kaleeto Waa inaad sugto xilliga summer kale inaad sugto waay. Xilliyada, maxaa la yirahdaa, oo winterka dhan hawo lagama qabo in la lugeeyo dhaxan jirta awgeed. Laakiin meeshaan haddii aan ku dhaha ka waran, sanadkii 12-ka bilood maalin walba sidaan u lugeyn kartaa, waayo jawigii ayaa maasha Allah ah, hawadii hawo nadiif ah, wax baraf iyo dhibaato ma arkaysid. Maasha Allah, run ahaantii waa ujeedaan waddada laamigana waa very very nice waay. Laamiga sida loo dhisay waa absolutely amazing. Ilaa hadda waxaan fahmi lahaa sababaha oo laamigan loo dhisay, waxaa danaha dowladda ay ka leedahay meeshan. Markaan dadka weydiiyey badankoodna waxay igu yiraahdeen meeshan waxaa waaye dekadda ugu weyn ayaa laga dhisayaa oo Malindi oo ku taala meeshan Lamu. Marka dekadaas awgeed ayaa laamigan loo habeynayaa. Dekadda ugu weyn meeshan laga dhisay. Marka meeshan waxaa waaye meel oo rajo iyo mustaqbal leh ayay noqonaysaa. Marka waa sidaas. Marka jawiga waa ujeedaan, cirka qoraxda markay soo dhacayso, wallaahi run ahaantii wax loo dhiga ma laha. Sunsetka inaad daawato waa something, maxaa la yirahdaa, aan la iska helin waaye. Ya meelaha bini'aadamka ugu jecel yahay kamid tahay. Marka I'm taking a walk today. Maanta take a walk with me. Haddii aad ku cusubtahay channelkayga, fadlan like, subscribe and share. Mar walba waxaan idin soo gudbinaa content, maxaa la yirahdaa, oo idin anfaca ama, maxaa la yirahdaa, aad ku indha doogsataan. Waxaan idin soo gudbinaa barnaamijyada jaaniska ku jiro ee mar walba dadka wax u tara. Anaga waxyaaba aanan maalayacni ah oo dadkan waxba u taraynin ma soo gudbino. Waxaan soo gudbinayna waa wax muhiim ah oo Soomaalida ay ka faa'iidaysan karaan. Kusoo dhawaada magaalada Mokowe. Mokowe waa magaalo aad iyo aad u degan. Insha Allah exploring badan ayaan ku sameynaynaa. Waxaan kaloo soo gudbin doonaa qaababka dhulalkeeda iyo jaanis iyo dhulalkeeda qiimaha ay kala yihiin. Haddii aad iibsanayso dhul oo beecsharo ah, haddii aad iibsanayso dhul oo, maxaa la dhahaa, oo ganacsi ah, marka kulligoodba insha Allah waa fiirin doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Magaalada marka dadka u badan waxaasoo dhan barnaamijkeeda oo dhammaystiran hadduu Ilaah yiraahdo imtixaan ayaan ka dhigana, waayo hal maalin ma soo gudbin karno. Marka khaarta like and subscribe. Aad mahadsantihiin.